Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay kulanka 3 biloodlaha ah ee daneeyayaasha cadaaladda. Kulankan ayaa laga hadlayey sidii loo midayn lahaa warbixinaha dacwadaha kufsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi, waxaana uu sheegay inay laga maarmaan tahay in la mideeyo warbixinaha ku saabsan tacadiyada kufsiga.
Wasaaradda cadaalad ahaan waxaanu sii joogtayn doonaa kulankan ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno hal xal waara. Intaan ka gaadhayno kulankan waan sii wadi doonaa haddii la idhaahdo. Waxyaalaha ugu badan ee muhiimka ee soo baxayna waxaa ka mid ah inaynu horta helno guddi farsamo oo shan qof ahoo shantaa xafiis ee arrintan doodu dhex martay aynu isu keenno, muddo 30 cisho gudahoodna aynu hawshaa ku dhammaystirno, iyadoo oo loo raacayo shuruucda waddanka iyo awoodaha xafiisyadu ay leeyihiin iyadoo loo raacayo. Waxaa kaloo iyana jirta arrinta u baahan iyana in guddidaa farsamo ay ka taliyaan. Waxaa ka mid ah habka loo maamulayo xogta iyo qoraalka labadaba. Waxaa kaloo iyana jirta muddo 30 cisho aanay hawshaa nagaga soo dhammeeyaan. Qodobka kale muhiimka ee shir ka soo baxay waxa weeye dadka externalka ee dibadda jooga een hay'adahan cadaaladda ka tirsanayn ee adeegsanaya xog aan hubin, sida iminka xeeraalyo halkanba ka sheegay, ama culimo ha noqoto masaajidada wacdi ka gasha ama ha noqoto xildhibaano ama siyaasiyiin. Arrintaa lafteeduna dee waa arrin sharciga baalmarsan oo qofka sheega xog aanu hubin ama aanu adeegsanin ama aanu refer garayn hay'ad dowladeed waxay noqonaysaa faafin xog aan jirin oo dee qarankii kulidda.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriya, ayaa isna sheegay inay muhiim tahay midaynta dacwadaha kufsiga si loo helo warbixin qura oo midaysan.
Marka eeddii xafiiska xeeraalintu soo gudbiyo, muddadii sharcigu ogolaa loogu soo gudbiyo, waynu garanaynaa qodobka 47 ee ka hadlaya durationka ama muddada qofku uu garsugaa noqon karo. Haddii ay muddadaa ku keeni waayaan baadhistana, dee maxkamadda racfaanka laga dalbanayo muddadaa muddo leeg oo aan xidhiidh ahayna marba inay maxkamadda rafcaanku siinayso. Laakiin dacwadda crime-ka ee albaabka ay ka soo gashaa maxkamadda waa booliska oo iyagu keena qof eedaysana ah ayay soo gudbiyaan. Xeeraalintuna waa eedaysanihii unbay taagan tahay. Maxkamaddu markaa waa meesha qofkii ama xukunta ama sii daysa ama dembiilo uu ku noqdo ama dembilaawe ku noqdo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay hoggaanka howlaha guud ee booliska, Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaana uu sheegay in boolisku yahay cidda u horeysa ee loo soo dacwoodo marka uu dhibka dhaco.
Ciddii ka cabanaysa kufsi OB bay timaadaa, kufsi bay soo report gareeyaan. Kiiskan la soo sheegay kufsigu marka baadhistiisii la sameeyo ee xaqiiqadii marag la weydiiyo ee qalab dembi la weydiiyo ee waxa caddaada in kufsi dhacay ama inaanu dhicin, dembi u bisil in maxkamad la horgeeyo kufsi ah ayaa markaa ka soo baxa iyo in noqon weyda. Laakiin inta u bislaatay maxkamad iyo xeeraalin in la horgeeyo, intaa lafteeda booliisku xeeraaliyuu ku wareejiyaa dhammaan 14-ka gobole dee aynu joogno iyo dhammaan degmooyinka aan idiin soo sheegay. Xeeraaliyaa ka go'aan qaata, isna waxbuu u gudbiyaa maxkamad.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xidhay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, isagoo sheegay in dhammaan dacwadaha la xidhiidha kufsiga ee dalka oo dhan ay u baahan yihiin in warbixinahoodu ay hal meel ka soo wada baxaan.
Markaa maanta waxaan isla garanay, sida agaasimuhu inoo sheegay, in laga sii wado hawshaa, in warbixinaha la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo, oo boolis hadday tahay hay-adaha baahikoob iyo qolada kale ee CID da iyo maxkamadaha iyo xeeraalintu qaabkii ay dhammaantood ay u share power wax la yidhaah ay u samaysan lahaayeen oo meel ay uga wada qaadan lahaayeen maxay ahaydee warbixinta. Xafiis ahaan waxaa imika wax farqi weyn ayaa noo dhexeeya booliska iyo xafiiska xeeraalinta. 200 oo dhow baa u dhexeeya. Halkay ka baxeen labadaa 100 ayaa isweydiin leh. Haddaba dalka oo dhan kiis kasta oo kufsi noocu doonaha ahaado, kufsiyadoo dhani waa diiwaangashaya, iyo xukun kasta iyo eed kasta oo soo gasha xafiiska xeeraalintu dib ayaad uga arki doontaan. Maxay ahayday daatada ayaan u samayn doonaa.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.